Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, isla markaana xarunta gobolka Bay, ma arkayse, macnihii lagu tilmaamo inay gobolkaasi xarun u tahay, waxaa gaaray suldaanka guud Bariga Afrika, Digil Aw Mirifle, kaasoo u dhashay beesha Garre oo ka tirsan Digil Aw Mirifle. Waa suldaan miisaan leh. Waxa uu ka soo kicitimay dhankaas iyo Kenya sidaan u malaynayo. Waxaa lagu magacaabaa Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gababa ayaa la yidhaha. Suldaankan waa nin, ma arkayse, aada u degan oo, ma arkayse, oday ah, macnihii haybaddii suldaannimada ay ka muuqato. Garoonka Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo ayaa loo wada saftay. Waxaa weeye casuumaadana waxaaba dirsaday madaxweynaha dowladda Mayland, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa casuuntay oo diray. Maxay ka dhigan tahay middaasi? Waxaa weeye suldaankan waa suldaan miisaan leh, waa suldaan macnihii siyaasiyan wax dhaqaajin kara, siyaasiyan macnihii masraxa siyaasadda macnihii wax ka bedeli kara gobolka. Haddee waa suldaanka guud ee Digil iyo Miriflaa lagu yidhi ee Bariga Afrika ee beesha Garre. That's not joke. Garaha marka nafsadiisii tartan baa jiray. Macnihii burburkan dad Hawiye ah, siyaasiyiinta Hawiye ka tirsan oo raba inay dhul qabsadaan ba waxay sameeyeen in qabiilaadka ay kala sarrifaan oy dhahaan Shiidle iyo Shabeelle iyo Mashunguli, adinku dhammaantiin waxaad tihiin qabiil ma tihiin, Jareer weynaad tihiin. Hadde tin qabiil noqotay weligay ma arkin. 97-dii bay u sameeyeen magaca Jareer Weyne, iyagoo raba in dad ahaan ay u isticmaalaan, dhul kale ay ku qabsadaan, qabiilaadkaasna ay tirtiraan, dad indigenous ah ay ka dhigaan inferiors. Siyaasiyiinta macnihii beelahaasi si fudud baa loo geliyey. Mawlid Macaani, Allah u naxariistee, markii dambena Kenya markay tageen oo ay dhaheen Jareer iyo Jileec aan wax u qaybsanno, Qanyare iyo Hawiyaa yidhi: "Waryaa, waa edab darantihiin, laba isla dhalataa, midna timihiisu adag yihiin, midna jilicsan yihiin, macnihii kala dhaxal may noqonayaan? Shareecada Islaamkaa ku xadgudubteen." Waa lagu biyo keenay. "Waryaa, 0.5 wax la qaadanaysaana," la yidhi. Marka macnihii falsafad noocaasaa jirtay. Qaarkood markii dambe kamasla Hawiyaatiina la yidhi. Raxawey nafsadeeda waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Hariin waxaa ka soo jeedaan markii hore, macnihii Hawiyaa dhinac ka gashaan, ma arkayse, Hiraabaa tihiin, ma arkayse, macnihii Eelaa Hiraabaa tihiin, ma arkayse, macnihii qabiil hebel saas geladii anag dadkii boqortooyadaa saas, macnihi in loo kala warramo Digil iyo Daame, wiil iyo macnihi in la kala qaad intaasoo dhan dhulkan masagada iyo cambaha ka baxa ayaa loo socday, khudaarta leh ee macnihi qof jacayl isku af, isku luuqad xataa maahan. Isku af haddaan yaanan dhihin, wuxuu aa luuqad Soomaaliya, laakiin isku lahjad xataa maahan. Marka yacni Garre marka wuxuu ku jiray burburkan, maadaama dad badan ay raadinayeen dadkan inay dadka ku badsadaan, ilaan kelmadda Hiraab waa af May, maxaaga wuxuu dhahaa subaxuu dhahaa. Haddii may aysan ka imaanin iyaga nafsadooda, iyaga mayga dhahaya waa isu keenkeen mayga oo hal oday dhalay la yaqaano, aaba reewin dhalay, mistakenly said Raxaweyn. Waxaan ognahay in Hiraab ay la baxeen. Hiraab ma af soo ma af maxaaba mise af may? Mayga muxuu dhahaa subaxii? Hiraab uu dhahaa, laakiin Hiraab af may waa, af maxaa ma ahan. Marka Hiraab inay la baxaan waxaa weeye asalkaba waxaa weeye Raxaweyn ay ahaayeen. Sidoo kale ab gaal, abkii gaala may waay, ab geel ma aysan dhihin, ilaan mayga gaaluu dhahaa ab geel. Marka yacni dadkii iyagu, ma arkayse, macnihii u dhashay asalka ahaa, xataa Soomaaliga waxaa la sheegaa maxaa iyo may, mayga inuu indigenous yahay, asal yahay, macnihii la sarifay. Markaas kadib maxaa laga dhigay? Oo marka terminology la raadiyo, af mayga ajnabiga kuma badan, Soomaali rasmi ah waay maxaaga, laakiin Talyaani ha dhihin, Carabi ha dhihin, ma arkayse, macni waxaasoo dhan way ka buuxaan, qaada ha dhihin, farkeeta ha dhihin, farkeeta ha farkeeta, waxaasoo dhan. Marka Garaha maadaama jaad uu degan yahay, Soomaalidu markay tahriibayso, haddii macnihi dareewal jaada uu kusoo qaado, jaadku saddex meelood laba meel waa Digil iyo Mirifle waay, Garro waay. Soomaalidu ma daadiyaan, saxaraha kuma daadiyaan. Marka maadaama jaad uu jiro, maadaama Kenya uu jiro, kabaandhada dadka gooya, maalqabeennada oo macnihii sirdoonka hadda ma haystaan laakiin haystay oo laga hebaysto waa Digil iyo Mirifle. Iyaga ayaa Hawiyaha markay Qaxaan oo ay tagaan Kenya, iyagaa macnihii damiin ka noqda, ilaan Hawiye isagu dhulalkaas ma jira, moogta. Oo Etoobiya marka aad tagtid, de ma arkaysa, Hawiye minority uu ku yahay. Etoobiya waxaa u badan Soomaali Galbeed, waxaa u badan Daarood iyo Dir iyo Digil Miriflaa u badan. Markaad tagtid Liibaan iyo Mooyaale iyo Afdheer iyo Daawe, dhulkan Digil Miriflaa daadsan. Kenya haddaad tagtidna, waxaa weeye Ogaadeen oo burburkan hadda macnihi ku xoogeystay, Digil Mirifle garaa number one ah, you know it. Marka maadaama garahan macnihii aad uu u badan yahay oo garra keligiisii oo Digil Mirifle ka tirsan, Digil Mirifle iyo 30 iyo dhowr qabiil ah, macnihii garaha keliya hal qabiil oo Digil Mirifle ka tirsan Hawiye shan jeer uu ka badan yahay. Hawiye ilaan 16 lafood kama badna, soo ma? Haddaan tirino, xataa haddaan sarifno, Habar Gidir, Abgaal, maxaa ku daraysaa? Ma arkaysa macnihii Ciise Mudulood oo loo yaqaano Ujeejeen, macnihii Ciise Mudulood Ujeejeen ah, Mobleen waxaad u geysaa Hilibi oo Abgaal la dhashay, Galgala oo markii dambena Nuux macnihii Majeerteen laga dhigay, reer Gobaad, iyo markii dambe Bona tahay la dhihi jiray, Cc Cali Mahdi uu badbaadiyey. Ma arkaysa Shiiqaal oo Martiilo ah oo shalayba Raxweyn ahayd, qaarna Dir ah, qaarna macnihii hadda iyagaaba sheegaya, annaga 2000 aan kusoo biirin ugu dar. Ma arkaysa macnihii waxaad u geysaa, ma arkaysa, Murusade oo curadka Hawiye ah, Xawaadle oo isagana abti loo yahay oo macnihii Leelkase Daarood kasoo jeeda ugu dar. Waxaad u geysaa, ma arkaysa, macnihii Gaaljecel, Gugundhabuu soo gelayaa, ma arkaysa, Baadi Cadde waa dhalad, Gugundhabuu soo gelayaa. Waxaad u geysaa Jidle, waxaad u geysaa, ma arkaysa, macnihii marka laysu geeyay 16 lafood waay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Digil iyo Miriflaha oo Duduble ku dar, Digil iyo Mirifluhu waa 30 iyo dhowr qabiil waay. Marka aad tirisid caqligaagaa diidahay. Marka qabiilka Garaha oo Digil iyo Mirifle ka tirsan ayaa wuxuu shan jeer ka badan yahay Hawiye, Digil iyo Mirifle kale intaynan gaarin, oo ilaa iyo Jaaduu daadsan yahay, ilaa iyo wuxuu daadsan yahay Ethiopia, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Burundi, ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Uganda, meel walbaa laga helaya. Marka si ay ugu badsadaan waxay dhaheen xarfay macnihii alifeen. Alifaad ma taqaanaa? Ha, meel kale markay waayeen, markay dambe Samaalay dhaheen. Waxay dhaheen macnihii Gardhuub Samaale, Gardheere Samaale, Gargaab Samaale, Gaabay Samaale, Geeye Samaale, Gamaan Samaale. Yacni sheekooyinkii markii dambe Hooley iyo Hargeysa loo diri jiray oo Isaaqu ay dheheen markay noo yimaadeen ama jabnayba Gooja Cadde, waa tii ay dhaheen oo heesta aan ka samayn doono: Baydhabo Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Xudur Samaale, Waajid Samaale, meel kale uma socotaan ku dhahay, Kismaayo Samaale, Buulaxaawo Samaale, say u socotay Buuraha Kaba Samaale, Buur Eyla Samaale, macnihii Xamar bahasha markii dambe way soo. Marka Gaba ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, wacdarana waa uu dhigay. Marka walaalayaal, ma arkayse, nidaam siyaasi ah ayaa, ma arkayse, macnihii uu ku socday dadkan oo macnihii xataa qaarkood la dhumiyey oo Digil iyo Miriflinimadooda shaki la geliyey in rajo celintii soo noolaato. Marka suldaanka imaanshihiisii magaalada Baydhabo cabsi weyn baa macnihii ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, waayo Lafta Gareen oo hadda raba inuu boodo, bootinta uu rabo inuu boodo, cabsidaasi ayaa keenaysa soo dhaweynta suldaanka. Waatan la yidhi marka suldaankii Baydhabo maanta ma tegin oo soo gala Xamar adigana, si suldaankii isagu aysan u kala war qaadan. Ogow, Kenya Digil iyo Mirifle landheere ka ah marka loo fiiriyo Hawiye, Etoobiya Digil iyo Mirifle landheere ka ah marka loo fiiriyo, Soomaaliya nafsadeeda Digil iyo Mirifle landheere ka ah, waa hadday quwaddooda isticmaalaan. Taasaana keentay marka Digil iyo Miriflaha in mar walba la rabo in la isticmaalo, la gacalaysto, mididana hoosta lagaga wado, Daarood lagu dilo, macnihii cid kale lagu dilo, xaaba laga dhigo, dekada aanay furan, lamaa weeliyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena waan soo afjari doonaa. Waxaanu kusoo afjaraynaa heesta cusub ee hadda usoo baxday Farxiyadeenna, gabadha halgamaaga ah, Farxiyo Daahir la leeyahay, dirta ah, qubayska u dhalatay ee suraha ah oo qabyaalada ka fog, calanka buluugga ku faanta ayaan ku dhiirigelinaynaa. Heestaasi miraha iyo laxanka waxaa iskale Aadan Ingiriis ama macalinka lugeeya. Kooxda Mayland baa ku luuqeynaysa. Haddaa dabka laga soo qaaday maanta kooxda Mayland, waan umahadnaqaynaa.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday, farxiyadeeni Farxiya Daahir, midi qaran ku faanay, midi qaran ku faalalay. Farxadii ummadiyo dumar faxamadooday,
Fadli eebbe weeye, rag waxaa faani karaya ninka gabadhan faraskeeda uu dheereeyo. Farxiya farta ay malabka u dartee. Heestaasi waxay ugu dambaysay barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, dad waxaa jira ina soo wacay aynan ishaleelin oo ma arkaysay rabay stuudiya inay ka warramaan. Waa ka raalli garaynaynaa, marar fara badan ayaa ka badan haddaan nool nahay, insha Allahu tacaala. Dadka ka hadlay iyaguna Rabulciza ka sokow barnaamijka way ku mahadsan yihiin. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonnaa. Wixii soo kordha oo warar ahna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation si isdaba jooga ayaad uga helaysaan. Dardaarankeena mar labaad iyo mar saddexaad waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wayba geeka magaalada Baydhabo hadiray suldaanka guud ee beelweynta Gare, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, oo ee suldaanka Bariga Afrika, oo asuumaad rasmi usu ku helay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Geeka si weyn lahan ka dhawaay beledka Baydhaba. Hadhawaayoka suldaanka wayba qeyb ku ahay wasiire, xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo, agaasimayaal, la taliyaalka madaxweynaga, culimaa udiin, qeybo shalgadiisan ee bulshada beledka Baydhaba. Hadhawaayo kuleed suldaankii lahangalbi Hotel Ronjinaad ee beledka Baydhaba. Meelaasina si wadajiraan kala hadleen warbaahinta mas-uuliyiinta shalgadiisnaatay goobta ku hadlaya Suldaan Gabaaba ka dhawaaya beledka Baydhaba, iyagana sheegeen intii ciidanka faraasiyin kooyowshay beledka Baydhaba.
Geeyka way sharafnin ataa hoobna shacabkii reer Koonfur Galbeed ee dowladda Koonfur Galbeed uu soo gaamaayey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sharafnin ataa intii suldaanka guud mayla raay Digil Mirifle, suldaanka guud mayla East Africa, Bariga Africa, Galbeedka Africa, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba ninkooy geeg hanshabka weyn he.
Suldaankana suldaanka Digil Mirifle, suldaanka East Africa, suldaan ha dhawaaw Baydhawo Janaay, ha ka dhawaaw dadkii ka, ha ka dhawaaw qaraabadii ta oo eedkiin jeel, ha ka dhawaaw dowladdii ta i dalkii ka i dadkii ka, ha ka dhawaaw. Maanta dhon mayley qubaana ini adaka erno ha dhawaaw. Eed eedaan ka mahadsanta ninkooyowka ka, eed eedaan ka faraxsagna runtii. Haddii una ana odayaalka dhaqanka, haddii una ana dowladda Koonfur Galbeed, haddii una ana shacabka reer Koonfur Galbeed, may hakii dhawaayana niyid fayl saafe dheg duleelo qalban duleelo hakii dhawaayan. Ogaasow suldaanow ha dhawaaw, maylana geeg ha dhawaawlay qubaana. Insha Allahu tacaala isla waraysada doogno walaay akhbaare iyo xaaladda jartana gadaalaan isku sheega doogno.
Suldaan Maxamed, soo dhowow, dalkaadii ku soo dhowow, deegaankaadii ku soo dhowow. Waa ku sugaynay. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo shacabkeedaba, anoo ku hadlayo, dalkaadii iyo deegaankaadii ku soo dhowow. Suldaan Maxamed, nin ugu weynaa tahay waddankan, xaq weyn ku leh xaqiiqa markaan gadaal u noqonno. Marka insha Allah haddii la waa sawiraysan doonaa.
Niyad furun, qalbo furun, gacmo furun, maarnaada walaaltinimo leh. Ardayda ma jiifin halay, walyara jiifini wayb waa 9 saa markii hayti diyaar ahayni dhawaayowka intii una macnaha diyaarkin anisaasa ka ogaadaas dowladda oo wadanka ka jarta reer Koonfur Galbeed iyo ardayda dhammaantiyo isha abja iyo odayaalka dhaqanka isgaarsiin walba magnayn adila ka sugaay. Hadhawaaw kalena gacmo furun ha ka dhawaaw. Ugaaskii meel welba waata gurigaas haddii kutaabtii kale koyti eedana kiin sugaani waan ha ka dhawaayana may kalena hadhawaaw ugaas.
Raabtan ki sugaani, maasha Allah, dalkaha ku dhawaaw, ha dhawaaw kalaha.
Oo casuumaad rasmi u sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Gabaaba, oo ah suldaanka guud ee reerka Bariga Afrika iyo guud ahaan Geeska Afrika oo dhan. Aad iyo aada madaxweynaha ugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka, golaha wasiirada, xildhibaanada, dhalinyarada, odayaasha la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Kulli waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh qoraxdan aad ugu dulqaadateen inaad u istaagtiin soo dhoweynta suldaanka idinkoo karaameynaya, sharfaya. Suldaanka waa suldaanka ka mida salaadiinta Soomaaliyeed, balse ah salaadiinta Soomaaliyeed kuwa ugu da'da weyn, uguna maxaa la dhihi jiray wakhtiga ay maamulka iyo saldanadda ay haayaanna maanta aanan la dhihi karo waa dadka ugu waaweyn uu ka mid yahay, ama suldaan kaloo maanta ka sarreeya amase ka wakhti dheer uusan jirin. Marka suldaan, ku soo dhowow Baydhabo Jannaay, ku soo dhowow xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, ku soo dhowow dadkaaga, ku soo dhowow shacabku jecel oo maanta dadkii la kala celi waayey inay ku soo dhoweeyeen, qof walbana uu diyaar u ahaa sidii ay kuu soo gaari lahaayeen, qof walba uu ku dadaalayey, balse meesha iyo meesha lagu kulmaayey iyo gudaha la soo gelayey oo dadka ku adkaatay oo maxaa la lahaa aysan awoodin inay wada deeqdo, taas darteed ayaa keentay. Laakiin dadka intaan iyo 10 ujbaarkeeda diyaaray ku ahaa inay ku soo dhoweeyaan. Suldaan, ku soo dhowow waan ku leenahay.
Inaan maanta soo dhoweyno suldaankeenna, Suldaan Xaaji Maxamed Xasan Gabaaba. Ilaahay ha barakeeyo. Suldaan, soo dhowow Baydhabo, ha ka dhawow magaaladii Koonfur Galbeed, ku soo dhowow dalkii Koonfur Galbeed, dalkaagii meeshaa ka timid. Meel aad aan u jecelnahay waaye, meel aan sanad iyo kaalmo ka helna waa maraan dhibaataysnayn oo dadkii maaragtay ugu waaweynaa oo aan kaalmada ka helna waa tahay. Qof aan abaal celinna waxa waaye ma fiicna, aan kuwa abaalnaqaynaa bacdallaahi kaalintaadii. Qofkii ma ogtahay wakhtiga adag ku soo garab istaagay, wakhtiga aad adiga nimcaysan tahay inaa u mahad celisid waa soo dhowow, waan kuu mahad celinaynaa bacdallaahi. Tan kale waxaa waaye, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, war badan ma jiro. Suldaan, waddankaaga ku soo dhowow. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, annagoo ka wakiil ah, noo soo xilsaaray inaan maanta ku soo dhoweyno. Ku soo dhowow. Soo maarata wixii kaloo sheeko ah iyo hadal iyo iswaraysi waa noo dambeeya.
Suldaanka guud ee beelweynta Gara, Suldaan Maxamed Suldaan Xaaji Xasan Suldaan Gabaaba, oo ee suldaanka Bariga Afrika, iyo kuma hadnay hadhawaayo kufayle Lankasuubi beledka Baydhaba oo soona ando ay inka dambeyn ummado Soomaaliyeed.
Farxad weyn ii ah anigoo maanta Baydhaba liigu soo dhoweynaya dhammaan dowlad iyo inta shacab ah, nooc kastaa kala noqoto. Marka meelaan noocan ku arka ma jirin. Tii Addis Ababa tanaba ka tii Xamar baa waa ka fogaatay. Kheyr Allah idin siiyo, aad baan u farxay. Baydhaba mar baan yimid iyadoo Cabdulqaadir Zobo oo meesha isagu hogaaminayo ayaan u yimid, anigoo hogaaminayo oo odayaal iyo salaadiin Etoobiya ah yaa dowladdan soo dirto, balgar Soomaali kala qabta la yidhi aan imid. Alxamdulilah, maantana Ilaaha i keenay inaan maanta Baydhaba idinla joogo. Wanaaggan maanta i muujinaysin, Ilaahay khayra idin siiyo. Anigna ducaan idin wada, wax kale ma wado, duca insha Allah idin wadaa in Ilaahay dhibka ummadda ka qaado, Ilaahay Soomaali mideeyo, Ilaahay ismaqashiiyo. Taasaan idin Rabbi tuugaya. Aamiin idhaha insha Allah. Intaasun baan rabaa. Allahuma ajmac lana khayra addunya walaakhira واصرف عنا شر الدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل برغدة تنفرج والكرب وتقضى بالحوائج تنال بالرغائب وحسن الخواتم. سلام الكريم وعلى صحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. صلى الله عليه وسلم.
Faysal Dhaaf Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.